الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waad ila hurdaane. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, dowladda inoo dhalatay Ilaahay inoo barakeeyo. Cawil aad buu ii bumbuuniyey, anu maskiin baan ahay. Asad Khaliif baa la yidhahdaa. Waxaanahay dad ka mid dadka bulshada Soomaalida u adeega, youthka iyo carruurta iyo economic development iyo housing iyo waxaas. Marka aad baan runtii ugu mahadsan, aad ugu mahadsantihiin caawa in laga soo qayb galo. Arrinta aan u nimid waxaa ugu muhiimsan taageerada dowladda kasokow abaaraha. Marka culammadii way nala joogaan, haddii Ilahay ka raali noqdo, si fiican looga qayb qaatan waan rajaynaynaa. Walaalayaal, dowladnimada waxa ay tahay waa shacab isku duuban oo sidan oo kale ah. Dowladnimadu ma aha in xoog iyo khasab iyo taangi iyo beebeel la isku maquuniyo, ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo sidan u qurux badan oo intay isu yimaadeen quluubtooda isu furay, soomaalinimadooda isu keenay, midnimadoodii ka shaqeeyey weeye, danahoodana wada qabsaday. Dhowr iyo 20 sano ayaynu ku soo jirnay marxalado kala gedisan. Maanta waxaan dhihi karnaa waynu ka soo gudubnay wax fara badan, iyadoo dowladda hadda ka horreysay, dowladdan hadda Madaxweyne Farmaajo loo doortay, runtii ay soo qabatay wax aad iyo aad u fara badan oo aad u fiican. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hadda ugu dambeeyey, iyo Sheekh Shariif ba runtii ay soo qabteen wax aad u qiimo badan. Haddana waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay ku tallaabsay marxalado aad iyo aad u fiican. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo laba arrimood ama saddex arrimood. Kow, midnimadu waxay tahay. Walaal, midnimadu waa dad intay isu yimaadaan is-aamina, waa dad haddii wax dhex maro isu dulqaata oo mataqaanaayay dhexdooda wixii soo gala xallista, waa dad iscafiya hadday dhibaata u timaado ama wax soo kala dhex galaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa stagekan aan joogno, siduu guddoomiye Cabdiweli uu sheegay, qabiil lacagta halka lagu kiray lagama soo ururinin, maamul goboleed lagama keenin, oday kaaba qabiil halkan kama hadlaya caawa. Dad Soomaaliyeed oo isu yimid baa arrintan isu xilqaaday oo hawshan fuliyey. Aniga Asad ahaan runtii Minnesota waxaan joogay 22 sanaan Minnesota joogay. 22-kaa sana Minnesota joogay waa xalfadda keliya dhihi karo Soomaalinima lagu soo abaabulay, qaab Soomaalinimana way ku socotaa. Walaalayaal, dowladdan cusub ee hadda inoo dhalatay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerka uu doortay Khayre, waxaan dhihi lahaa haddaynaan la shaqaynin oo bini aadamka khalad waa ka dhacay, khaladaad yarar oo ka dhacay aynu fiirfiirinno, meesheennii hore un baynu ku noqonaynaa. Waxaan noqonaynaa saddexdii mataqaanaa dibi ee kolba libaaxu mid cunayey. Marka waxaan dhihi lahaa aynu la shaqayno, aynu dowladda taageerno. Dadka abaaraysan ee Soomaaliyeed ee meel kasta oo Soomaali degto, meel kasta oo Soomaali degto ku abaaraysan, caawa aynu jeebkeenna gacanta gelinno oo aynu arrinta ayadaa uga faa'iidaysanno. Qarannimadeenna Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna iyo ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna dambe iyo badaheenna iyo berrigeenna iyo xoolaheenna iyo webiyadeennu waxay ku xidhan yihiin inaynu midnimo la nimaadno oon taageerno dowladdeenna, ciidamadeenna qalabayno. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan nabadgelya jirin oon ammaan jirin, horumar ma jirayo. Haddaan horumar iyo wax jirinna, dowladnimo ma jirayso. Hadday dowladnimo ayna jirinna, burcadbadeed iyo balaayo iyo wax isqarxiya iyo dhib baa bilaabanaya. Marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad mataqaanaa aynu la shaqayno dowladda, aynu dadkeena gacmaha isqabsanno, Soomaalinimada caawa inoo bilaabateen halka aan ka wadno. Waad mahadsantihiin. Waxaan maadaama aan non profit iska nahay oo runtii hoolkii markaan kareeynay insurance fara badanna lagu xidhay, waxaan ku marti qaaday nin runtii aad iyo aad communityga Soomaalida saaxiib ula ah, boardka hay-adda New American Development Center ka mid ah, oo la yidhaha David Skoog, inuu mataqaanaayay oo runtii ninka hadda waddankan qabsaday Donald Trumpna ay aad isugu dhow yihiin, inuu mataqaanaayay uu aan ku soo dhoweeyo. Marka I would like to welcome David Skoog, a great friend of mine, one of the board of directors of the New American Development Center. So I would like to welcome David.
Wow, so many people. I love the colors, the flags. It's just great. American, Somalian flags.
We have got to come together. There's no doubt about it. If you want to walk fast, walk alone. If you want to walk far, walk with others. And we have to walk as allies. Whatever I can do, whatever small influence I might have, I'm going to communicate with Donald Trump that Somalia and the United States has to become allies. We need to provide military and financial support to Somalia. So it's a real privilege to be here and amongst you all. Why am I here? I have a special heart for my neighbor, for you folks, for all of you. I've come to love you. I've worked with Assad. I've worked with Somalis in Eden Prairie and Minnetonka, and we've done mentoring, we've done tutoring. I'm on the board of the New American Academy, which is a wonderful organization that has really supported the Somali population, not only in Eden Prairie, but now in the whole Twin Cities, with tutoring, with mentoring, with entrepreneurship classes, with housing issues, getting people sophisticated, more sophisticated financially. And you know, I believe we're here tonight because of Allah. We both worship one God, the God of Moses, the God of Abraham. And for me, as a follower of Isa al-Masih, you know, some of his followers asked him, "How do we get to paradise?" And he said, "Love God with all your hearts and all your minds and all your soul," which is the same as Islam and Muslims. You're totally surrendered to God. And the second commandment is to love your neighbor as yourself. And so it's a privilege for me to work with all of you and love all of you and extend a hand wherever I can, working on this board of the new American Development Center. Your new president is a wonderful man. I've done some research on him. We've got to come together as a country. We've got to get our presidents together. He is just incredible. And Mohammed Abdullahi Mohammed, or Mohammed Abdullahi Farmajo. Long live Farmajo.